Ma wax kalaad u qaban kartaa? Waxa weeye ninkaas maalimihii hore si wanaagsan baa loola dhaqmeeyey, laakiin wixii ka dambeeyey dhalinyartii jamaahiirtu way xanaaqeen, odayaashii garaadada dib baa loo qabsaday. Waxaa la yidhi qalad baa samayseen, ninkan macawsina xidhaan may ahayn, ninkan inaa u maydhaan may ahayn, ninkan inaa soo dhaweysaan may ahayn, because of waxaana waxaa keenay afxumadiinna. War afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax alliya waxay kaaga taraysaa ma jirto. Iminkana waad sii qaylinaysaa, soo ma? Iminka sawir baa la wareejinaya, sawir baa la wareejinayaa, la leeyahay waa la dilay, waa la dilay baa la leeyahay. Ninkan waxaan u malaynayaa iyagu ninkan horta u dhibaabaan Faysal Cabdi Bootaan reerkiisa malaa dee dhib buu ku ahaa baan u malaynayaa. Waxaanan ka dareemayaa inay iyagii wadwadaan ay leeyihiin cid kaleba barnaamijkiisa kama hadasho, iyagaa sanka kaa soo gelinaya. Faysal baad hadlaysaa, aduma Faysal baa hadalayn baa lagu leeyahay. Faysal baad hadlaysaa, waxa weeye idinkaa shirqoolay, waa sidan, Faysal lama dili karo, waa geesi. War hadduu geesi yahay maxaa carruurta yar u qabatay? Carruur yar baa soo qabatay, inama yaroo TikTok isticmaalaa soo qabtay. Hadduu geesi yahay maxaa loo qabtay? Muxuu isu difaaci waayey? Waa la hayaa, soo maaha? Nin raga waa la qaban jiray, nin raga waa la qaban jiray. Dee kuwii kaleba waa la hayaa, garka yugalka waa la hayaa, waxa u mudaharaadaya ma aragne. Miyaana isku mid ahayn labadan? Weliba darajahaan garka yogolkaa magaranaysa ka sarreeyey. Reerkiisu sawirkiisa may wataan? Waa maya. Miyaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay garka yogolka lama taaban karo, waa geesi? Waa maya. Muud bay ka galeen. Horta siyaasad ma taqaanaan, fudaydkuna waa idka badan yihi, fudayd baa idinku jira. Waxa weeye 360 digrii baa saacadda saa wareejinaysaa, 360, meel walba waa ka qaylinaysaa, lama dili karo, lama dili karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, horta ninkaas haddii macaa'ifanba la dilaba, waxaa dilay reerkiisa ayaa dilay oo ninkaa nacay, iyagaa nacay. Sababta u naceen baa idiin sheegay. Waa nin habeen walba iyadoon la taaban oo la wanaajiyey la leeyahay waa la jir dilay oo dheg baa laga jaray, il baa laga saaray. Ninku ma dhamma. Hadduu macaa'imankaa soo hadlo laga soo hadashiiyo, waxaa la leeyahay macaan buu qabayoo ninku ma nin noolba maahaba, waaba la dilayba. War maxaabiis waa la kala qabsan jiray, dagaal waa dhici jiray. Weli de wax maxaabiis nimankaas laga hayo iyaga rag badanoo saraakiila laga hayaa oo jira. Miyaad maqashay iyadoo la leeyahay Cabdimudalab lama taaban karo ama aarsade ama xildhibaanka lama dili karo haddaad disho? Miyaad arka waxaas? Miyaad arkaysaa? Ma maqlaysid? Waxaa ma maqlaysid qof kule xildhibaankayadii la xidhay lama dili karo, wallaahi haddii la dilo waxa weye waxaasaan samaynaa weliga. Waa another level, waxan waa another ummaddii baa idla yaaban. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegayaa ninkaa Faysal Cabdi Bootaana sawirkaa la wareejinayaa ee baraha bulshada lagu dawarsanayo, dee malaa ninka in la dilay rabaan oo mag bay ku rabaane. Waxa weeye horta ninkan Faysal Cabdi Bootaan qorshaha sida la sheegay waxaa la geyn doonaa maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa loo gudbinayaa baa la yidhi. Hay'ado badan baa warkaas la gaarsiiyey oo ninka waxaa la yidhi dee dembiye badan buu ka galay Laascaanood, ninkii madaafiicda kusoo tuurayay weeyaan bay yidhaahdeen. Kiiskaas already kiiskii waa lagu furay ninkan. Markaa ninkan maadaama kiis ku furan yahay horta lama dilayo kiiskaas ilaa maxkamad la geynayana, oo dee lawyer baa loo qabanayaa, dhaqaalaha dee ku baxaya lawyerka uu isdifaacayaa, waxaa la marinayaa procedureka legalka ee sharcigaabaa la marinaya. Laakiin nin inta lasoo qabto la dilaya ma jirto. Already ninka waa la hayaa, fiidiyoyadiina waa la duubay in la hayo. Markii hore dili lahay, markii ciyaalku soo qabanayeen ee islaantii Cudbiye ee joogtay og ilaa wax badan baan weliba qarinaynaa, ninka ciyaalba ma qabane, dadkii qabanayay Cudbi, islaantii reer Hagar ee Cudbi markay qabanaysay markaasay dhalinyarta u dhiibi lahayd oo dili lahayd. Horta ninkan waa ninka lasoo qabtay, soo mad garan. Annaga taliyayaasheeda miyaa la qaban karaa iminka? Oo fureen miyaa la qaban karaa? Waa maya. Oo fureen meel walba bambu ku sitaa bambo. Marka Ilaahay baa adeerkiin ka dhigay Faysal Rooraaye, Ilaahay baa adeerkiin ka dhigay Faysal. Bal halkaase ninka leeya oo fureen looma soo dhowaan kara xataa, meel walba bamba ugu jirta. Adigana adeerkaa ciyaal yar baa intay soo qabteen halkaas ku soo sawiray, saad weliba maalin walbana leeday lama dili karo, waxaa laguma samayn karo. Wallaahi bilaahi tallahi dilo dono shan baa lagu dhufanaya. Wanaaratay horta adeerkaa waa ninka laga soo qabtay oo isagoo baxsanaya, xaqii baa soo qabtay, xaqii Laascaanood baa soo qabtaan ugu aaminsanay. Islaam baa soo qabatay reer Hagara isagoo baxsanaya Faysal Rooraaye, wax ka fulaysan ma jiraan.
Wuu dagaalamay, waa geesi. Nin geesinimadii maxbaa laga bedelay? Keebaa geesiya? Faysal halkee hadduu geesi yahay muxuu u joogi waayey markaa meesha? Ilaa waa kan ragga ka soo baxsaday ee isaga afkiisa ka sheegay in oog laga baxsay, in oog laga soo qabtay, in oog laga soo qabtay isagaa sheegay. Beri horena mar bay xabadu ku dhacdo, waa kii Hargeysa u cararay. Soo maad garan? Markaa ninkan iyo hawaalina miskiinkan macaanka qaba ee jeelka ku xidhan ee wareejinaysaan ee leedihiin san buu ahaa, san buu ahadaa haysaan, waxay sababaysaa in horta dadka anigu waan aaminsanay garaadadu waa rag caqli badan oo niman badan oo dee mas-uuliyiina meeshaa joogta, rag badan oo dee aan aaminsanahay oo dee arrintaa aan ku kacayn baa meesha jooga. Laakiin dhallinyarada waxaan u baqayaa dhallinyaradaas jamaahiirta ee qaar baa laga yaabaa caqligoodu inaanu ku filnayn. Soo maad garan? Garaadadu iyagu marna ma odhanayaan hal la dilo.
Libaaxa.
Balkan dhegeysta, dhegeysta kan.
Inuu aarana waa.
Dhegeysta.
Bal adigu halkaad isgeyn doonto. Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, Faysal ka darni, Faysal Cabdi Bootaan ka darnima. Walaalkiibaa baad soo leedahay, waa walaalkay Faysal. Yaad mooday anay hooyada iyo aabbahay dhale.
Shaashadda sii gudbiya barnaamijka shargareed.
Ma garatay Daaroodow? Anna waxaan iniigu talagalay tafiirta Daarood in la raadiyo, bari ay jiinka naga dambeeya ka sheekeeyaan qolo Daarood la yidhaa meelay ku dambeeyeen. Waxay galeen Kenya, Itoobiya ila waa wada degnaa, waa kugu cunaya, kugu kaagama hadhaye. Ma waxay galeen Kenya? Wallaahi in taariikhdaada laga sheekayn Daaroodo. Faysal walaalkii baa tahay baad iska soo leedada. Hooyadaadii yoom guulaysatay was. War anigu weligay baan guulaysan jiray, naag iyo naag ku dhalay u horeeya ee Daaroodeen ugu aarayaana waa kala dagaalka, waa Garaad Cali Garaad Jaamac. Ilaahow hadduu tago waddanka ugu dambeeya, anoo saa u sidaad arki doontaa wixii Daarood ka nool. Nabadgelyo niyo waynoo ballantaasaynoo ah.
Waayahay, kaasna waa arkaysaa. Ninkaas odayga ah waxa uu leeyahay waa maqlaysaan, meeshan xishood ma yaalo, xishoodku waa dhammaaday. Faysal haddii la taabto iyo haddii san la yeelo garaadkaa u maqan, hebel baa la dilayaa, waa saas. Markaa niyo waxa weeye Faysal waa taas maalintii la qabanayo, kaas maalintii Faysal la qabanayo taas dhalinyartaas waa soo qabtay. Wax dhibaataa kumay samayn, sharciga ilaaliyeen, nidaamka ilaaliyeen. Waxa weeye haddana maalin walba oday baa meeshaa soo fadhiisanaya leh saasaanu samaynaynaa. Ninkan markaa waxa weeye ummadun baa lagu diraya. Anigu saan dee u arkayo nin dee dadka lagu dirayo weeyaan. Wakaas waa kaas. Marka sawirkaa ma arkaysaa? Sawirkaas baraha bulshada magaranaysaa lagu faafinayaa waa feeg weeyaan, mana aha Faysal, ma aha Faysal, ma aha. Waxa weeye waa nin lagu dilay magaalada Gaalkacyo saa warka ku hayo. Ninkaasina waa weeye maba aha nin Faysal xataa u eeg ma aha. Xoogay waa lagu soo yaro dhaweeyo, way soo yaro shabahan, laakiin maaha Faysal ninkaas. Markaa sawirkaasaa la wareejinayaa, Faysal baa la dilay, ha laga soo hadashiiyo. Maalin walba ma waxaad rabtaa in Faysal laga soo hadashiiyo? Niyow horta Faysal nimankaasuu gacantooda ku jiraa, Khaatumo State of Somalia. Nidaamkii sidii dowladda u dhaqmeen, maxaabiis badan si wanaagsan bay ula dhaqmeen. Wax la dilay ilaa hadda anagu ma hayno, xataa waxa la jir dilay ma jiraan. Habeen dhowtana wiil yar baa lasoo sawirayoo lalahaa mid u eeg inta lasoo sawira la kanna waa la dilay, waxaasaa la sameeyey. Niyow dadka waxaa idinku samaysaan inay iyagu samaynayaan hamoodina. Qofkan waa maxbuus weeyaan, ninkan waa maxbuus, xorriyad ma laha, intaasaa dhibaato ugu filan. Soo maad garan? Cid jeelkan markii lasoo qabanayaana la dil la rabo. Soo maad garan? Dhallinyaraa soo qabatay. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan waa nacdeen, waan ognahay, idinka ayaa baac mushtaraynaya. Dee siday ku socotana waxaa maqli doontaa shan xabbaa madax lagaga dhuftay Faysal, waxaana u tarmaysid, halkaasaad ka qaylinaysa ka bacbacaleed. Waxa weeye qofka ma garanaysaa haddaad macaa wax samaynayso aamusnaan wax ku samee. Haddaad leedahay waxbaan ma garanaysaa waxbaa iska celinaya, dee maxaad la baqbaqleedahay markaa? Marka waxaan idiin sheegaya, war ninka ninkaas cid dishayna ma jirto, waana been warkaas, waana been warkaas, waxba kama jiraan. Faysalna dee waxa weeye jeelkuu ku jiraa Laascaanood.
Waana laga yaabaaba dee in laga soo hadliyo, dee waxa weeye inkastoo arrintaa aanan ku taliyeen, qof maalin walba laga soo hadlinaya, dee qof walba intuu meel iska soo fadhiisto odhanaya waa la dileeye ha laga soo hadliyo. Ninkaas nimankaasa haya maxaabiis, waxa weeye waa lagu xisaabtamayaa. Haddii la sii daynayo na waa magarasa, waa gar. Inkastoo dee la sii daynayo dembiyo badan uu galay, sharcigan baa dee la marinaya, sharciga la marinaya, sharciga maxaabiista ayaa ninka la marinayaa. Hee ka difaaca ninka, hee ka difaaca. Sidii tukaba loo daba ordayey ayaa isagana maxkamad loo saaraya. Markaa heeg dhaqaalihaa ku difaaci laydeen ururiya, ICG baa la keenayaa, halkaasaa la marinaya, halkaa ka difaaca ninka. Waa haddiiba dee loo naxariisto wey. Haddii aan dee maxkamad SSC la saarin oo dowladdaasuba dee maxkamadooda qismu shareeca waa qaanuun aan la saarin, dee waxa weeye dee intaasu muro ku sidaan. Haddii kalena dee maxkamadda waa la saari doonaa, maxkamad ayaa la saari doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya, ninkaas aad la wareegaysaan waa idinka, cid kale oo idin wareejinaysaa ma jirtee, nimankii kaleba cid ma wareejinaysee. Qodobka horta intaasa ka baxaya. Jabhadda Gacan Libaax guulo badan bay gaadhay, maanta qaniimay heshay. Waxaan leeyahay jabhadda qaniimada sii wada, howlgalka sii wada, meel walba ma garanaysaa howlga ka bilaaba, buurta ka soo dega, waa ka soo degtay buurtii. Shaqo wanaagsan baa qabateen, waa idin hambalyaynayna. Xoolaha qabanaysaan waa xoolihiinna weeyaan, GT baa ku qoran, waa xoolihii dadweynaha. Gaariga cidima leh, reerkii afkayd la soo galana ee yidhaahda gaari dowladeed baa la qabtay oo waa dowladdan u hiilinaynaa, waxa weeye iska celiya. Gaariga GT gu ku qoran tahay waxa weeye waxaa laga iibiyey tagas, cashuurtaydii baa laga iibiyey. My tagas weyn, I'm tax payer baan, cashuur bixiyaal, cashuurtaydii baa laga iibiyey. Saan doonaan odhanaya haddaan meeshaa ku arko, waa hanti la wada leeyahay, waxa weeye waa hanti ummaddu ay wada leedahay. Haddaan qaato cashuurtayda wax ka mid aan qaatay, gabadhida urursada, hadiyadda urursada, meeshaasna cid dambo ka hadlaysa iyo cid raaligelin ka bixinaysaana ma jirto. Nimanka raaligelinta bixinayaana maaha niman jabhadda magaraysa matali kara, waa niman dee dhabarka ka tooganaya. Jabhadduna ku talagal bay u qaadanaysaa wixii ay gabadhida aragto. Hawshaas way isku ognahay, halgankaa la isku ogyahay, hawshaa hore u wadaysaan. Ninkaasna, ninkaa reerkiisu wadwadana, Dhulbahantow idinkaa yaqaana waxaa ka yeelaysaan. Faysal Cabdi Bootaan nimankaasi way ku fureen, sharci baa lagu furay, kays baa lagu furay, kayskiisuna waa socdaa. Waa arkayseen maalintii ugu dambeysay, waa kan maalintii la wareejinayay, maayirka ayaa lagu wareejiyey magaalada, maayirka Laascaanood iyo dowladda hoose ayaa lagu wareejiyey. Macnaha dowladda hoose ayaa iminka la wareegtay ninkan. Waa kaas qaab baa loo shirqoolay, waa la dilay, waa la dilay. Waa kaas, waa arkaysaa, waxa weeye waa kaas sawirkii ugu dambeeyey laga qaaday, waa kaas. Marka waxa weeye, marka waxaan idiin sheegayaa ninkaas maayarka iyo dowladda hoose la wareegtay. Wuxuu ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee Laascaanood buu ku xidhan yahay. Markii hore guriguu ku xidhnaa, waa la wareejiyey, waxaa la geeyey saldhigga Laascaanood ayuu ku xidhan yahay. Marka iyagunbaa dee magaranaysaay xilliga ay dee la xukumayo iyo xilliga magaranaysaay keyskiisa la sii wadayo iyagunbaa soo sheegayay. Cid kaloo og imika oo aan dahaayadahaas Bisha Cas iyo Hilaal Axmar aan ahayn ma oga. Marka waa kaa sawirkii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeeyey ee la waraystana waa kan waraysigii uu bixiyey, waa kan wada tusaya suga, wada tusaya suga. Waa kan maalintii ugu dambeysay la wareysanayay ee maayarku soo saaray. Waa kadee maalintii loo xidhay garankaa maaragsan. Maalintaas ayaa dad badan waxay yidhaahdeen Faysal Cabdi Bootaan dharka waxaa lagu xidhay waa laga baqanayaa, Dhulbahante waa baqanayaan, waa fulay baa la yidhi. Waxaa loo xidhay garan cad iyo maxaus, qol guri fadhiyana waa la fadhiisiyey, qaadna waa loo soo dhigay. Waa nimanku laandheeraysana, nimankaa Daraawiishtu waa laandheerayaal bannaan dega wey. Waxay yidhaahdeen isdeji Faysalow, raaxayso, maxbuus baa tahay. Saasaa loo soo dhaweeyey ninka, ma garato, waa kaas. Laakiin Dee dacawo dadaan abaal lahayn, abaal aan lahayn oo rag iyo rabbi toona aan aqoon, oo waxa weeye qofka abaalka u galay inuu ka baqanayo si doqomada loo dhaqmaya. Qofka bini'aadamka hadduu ku wanaajiyo, ma aha inaad magaranaysaay oo dee maxbuuskaagii uu wanaajiyo, waa inaad mahad celiso wey. Laakiin faan iyo dagaal baan sii wadaya iyo waxaa laguma samayn karo. Waxaad moodaa inay saldhigga iyagu ku hayaan. Waxaa laguma samayn karo. Ninkii iminka weynaayeedu tusay muxuu lahaa? Garajaamac waa u dhimanaya, Garajaamac ayaa soo qabanaya. Garajaamac waxaa xalatoo la faafinayay, Garajaamac waa lagu xidhay Etoobiya. Warkaas waxa kama jiraan. Garajaamac Etoobiya laguma xidhin. Waxa weeye Etoobiya shir buu tegey, dowladda Etoobiya u yeedhay, waayo Khaatuma imika waxaa lagu daray arrimaha geeska amniga ayaa lagala tashanaya, maadaamay dowladdu imika noqdeen. Arrimaha Al-Shabaab iyo waxaasaa lagala tashanayay oo lalahaa sideebaa ma garanaysaay amniga iyo security-ga guud ee caalamka globalka, ma garanaysaay Horn Africa geeska see looga wada shaqaynaya baa lahaa. Si nidaamkii dowladda loo qaabilay, ma fahamta? Si nidaamkii dowladda ayaa loo qaabilay. Marka waxa weeye niyow nidaam baa loo baahan yahay, qayle iyo qarac iyo bacbac loo baahnaa iyo iska qaylin loo baahnaa. Shacabka waxaan u sheegayaa ninkaas cid dishay ma jirto. Jeelkii uu ku jiray baanu ku jiraa, halkaasaanu dee maxbuus ku yahay. Wixii ka soo kordha halkan aad ku xidhnaanaysaan. Meelaha beenaha lagu faafinayana ka fogaada. Bahal beena meel walba saa u ordaysa. Been waa laga daalaa. Been qof maanta dhegaysanaya ma jiro. Ciyaalkaa garanaya waxaa sheegaysaan inaan waxba ka jirin. Marka dee oday xidhan baa fiis ku raadsanaysaan, nin xidhan oo fiis lagu raadsanayo oo waa la dilay laleeyahay, weligay ma arag. Ya ma YouTube-ka idinka soo galay odayga inaa xoogay kaga heshaan? War ninkaa waa arkaysaan markaasuu fadhiyey. Marka waxaa idiin sheegayaa arrinta Garajaamacna waa saas. Dowladda Etoobiya u yeedhay, arrimaha geeska amniga lagala hadlayey, maadaama ay dee iminka hub badanna heleen, Etoobiya khatar ku noqon karaan. Waxaa loo shir baa magaranaysaa, meeting baa lagu yeedhay garaadka, macsuumaad buu ka helay Abiy Axmed, taasuu markaa uu u joogay Etoobiya. Cid xidhayna ma jirto. Waxaana taasoo ay muujinaysaa in Etoobiya oo weliba DP World laga siiyey sheerkii ugu badnaa oo dekadda Berbera Corridor la siiyey, haddana ay Khaatumo State dooratay, Somaliland dabada ka laaday, tiri war waxaa dowlad maaha bay tiri, ma garat. Hadda waan raggii sheerka laga siiyey Etoobiya ee dekadda Berbera maanta garaadkay dhegaysanayaan, garaadkay war walba iyo wax walba u daba fadhiisanayaan. Adigiina waxaad noqotay nin aan wax alli wax laga soo qaaday aanu jirin oo waalan oo qaylinayaad noqotay, oo nidaam sharci iyo procedure aan marayn baad noqotay. Garaadada waad arkaysaa, marar badan bay hadleen, dhowrkii jeer ay hadleen ba waxay idhaahdeen annagu dhul aanan lahayn ma doonayno. Waxaad arkaysa iyagoo leh war hayaan reer hebel aana soo weerarina. Waxaasoo dhan beesha caalamka la tusaya, documenti walba iyo war walay sii daayaanba waa la turjumaya, interpretation baa lagu samaynaya. Caalamkii markaa waxaa la gaarsiinayaa inaanay nimankaas wax dagaala u socon ee cidda dagaalka wadda la garanayo. Adigina maalin walba TV-ga wasiirkaaga baa hanjabaya, agaasimihii baa hanjabaya, suldaankii baa hanjabaya, halkaasaa lasoo wada fadhiyaa, waxbana lama tarayo. Nuuxtaani baa tuuto soo xidhay, dadkii o dhan baa tuuto, salaadiinta baa xidhan, soo mad garan. Wuxuu adiga markaa waxaa lagu arkaya inaad adigu dagaal war diyaar u tahay. If you want a peace, prepare for war. Dagaal baad diyaar u tahay. Markaa iyagiina caalamka waxay tuseen inaanay dagaal la rabin, deegaankooda iyo xuduuddooda iyo ay joogayaan. Adigiina waaba dee lagu arkayaaba iyadoo loo turjumin baa la garanaya. Maalin walba TV-gaaga la daawanaya, qaranka kii Horn Cable TV, TV-yadii waxa weeye hanjabaad baa ka socota, hanjabaad aan geedkaa gaadhayn, hanjabaad aan geedkaa gaadhayn baa ka socota. Iyo Garow aan qabsanaynaa Garoowe. Markaa Garowe inu soconnaa, soo ma? Waayahay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan leeyahay diblomaasiyadda ha lagu daro oo waxaana ka hadlaysaan xikmadu yeela. Ha iska soo fadhiisan TV iyo waraaq dadkan mikrofoonada lasoo hordhigay ee jaahiliinta baan leeyahay anugu. Waxaasaan samaynaynaa, waxaasaan samaynaynaa, waxaad samaynaysa yaa dadka u sheega. Qofka diblomaasiga wax ma sheego, qorshaha uu samaynayo ma sheego, waxa uu degayo ma sheego, meeshuu tegayo ma sheego. Waa daalacan. Oog baanu sii socdaa imika, eega sheekh baan dhaafay, haye Burcaan kusii socdaa, haye waryaadhahe ordoo mirqaanka la fadhiista. Mirqaan waa mirqaansantii baan malayn anigu qayb ka midii. Nimanka ayaan la wareysanin, odayaasha noocaas ayaan la wareysanin. Ee nimanka wariyayaasha aad moodo kolba oday yar bay meel kusoo wareysanayaan. Maxaad arrintaa ka leedahay? Arrinta waa unprofessional, wax wariyaa maaha.
Sida dadka loo wareysto ma yaqaanaan. Qaabka itigiska saxaafadda way ka tegeen, wax walba way ka tegeen. Suu iska leeyahay Boosaasaan ku soconnaa, Boosaaso oo Boosaaso maxaa kaa yeela ma odhanayo. Haye, kadibna Boosaaso markaanu gaadhno haddana Mudug baanu qabsanna. Haye, Muqdisho aanu sii soconnaa. Waa waali weyn, waa la aad baa loo waashay. Aad iyo aad baan salaamayaa, galab wanaagsan insha.